Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Ku bilownay marka hore aan ku bilownay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Hambalyada ciidda markaa intaas uga tagno, dadka horey noola jooga waxaan ka codsanaynaa, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa si uu meel dheer u gaaro inay like-ta iyo share-ta iyo commentiga ay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daaw, si uu meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta barnaamijkeena ciyaaraha waxaan ku fiirfiirinaynaa bal xaaladaha la maraayo, waxa socdo. Markaan ku bilowno Liverpool, Liverpool waxay daba taagan tahay oo aad iyo aad ay u xiiseynaya Barcola PSG, laacibka PSG ee cajiibka ay Liverpool rabtaa, ayadoo aad iyo aad ugu han weyn sidii uu heli laheedna jidkeeda ku joogto. Waxaan isleeyahay marka Liverpool haddii ay hesho Barcola, waxaan isleeyahay Liverpool dhinaca uu Maxamed Saalax baneeyey way iska dabooli kartaa, laakiin dhinaci kalea haddana dhimanaanayo ou Diaz uu baneeyey. Marka Liverpool Barcola keliya ma u baahnay, waxay u baahan tahay wax badan inay saxdo oo wax badan ay dhaqaajiso, ay ogaato meelaha ay u jilcan tahay, hadday daafac noqoto, hadday meel kale noqoto. Liverpool wax badanay u baahan tahay Barcola. Markaa intaas uga tagno, Anthony Gordon, laacibkan xulka qaranka ee England iyo laacibka Newcastle, Barcelona waxay dhammaystirtay saxiixiisa. Next season, sanadka soo socda, seasonka soo socdo sanadkan bilaaban doono Agost, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wuxuu u ciyaari doonaa. Waa laacib Barcelona. Way kala wareegeen, waa la dhammaystiray. Markaan isla fiirino waxa uu kusoo kordhin karo, annagoo og labada dhinac in ay Raphinha iyo ninkan cajiibka ee da'da yar ay kala joogaan, Anthony Gordon muxuu usoo kordhin karaa? Rashfordaa sii joogay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, kooxdan dib u dhisaa lagu wadaa. Waxaan isleeyahay marka wax badanuu kusoo kordhin karaa oo ninkaan dhowr meelood ka ciyaari karaa, meelo badan uu ka ciyaari karaa, lambar 10 u ciyaari karaa, inkastoo labada garab aan loo dhowaan karin oo midna laacib cajiiba oo reer Spanish oo ninka islaamka ee cajiibka ah saaran oo aan loo dhowaan karin, oo heer uu maraayo Vinicius ou dhaho ninkan kabtiisa lama gashan karo. Waa nin cajiiba, waa nin aan loo dhowaan karin. Lamine Yamal waa nin aan loo dhowaan karin booskiisa, waa nin aad ku raaxaysanayso dhahay marka uu ciyaarayo, waa nin aad ku raaxaysanayso oo laacib bannaanka yaal ah oo u qalmo ninkaa laacibtinimadiisa, waa ku raaxaysanaya u dhahay sidoo kubadda ugu shanlaynayo. Iyo marka waxaan is leeyahay Anthony Gordon, ayadoo Raphinha la og yahay oo dhinacan Lamine Yamal la og yahay, waxaan isleeyahay marka laakiin lambar 10-aa bannaan, wax badanoo u buuxin karaa bannaan. Waxaan isleeyahay marka Anthony Gordon wax badanoo kusoo kordhin karaa Barcelona, wuxuuna dhiig cusubna wuu u noqon doonaa saxiixeedii koowaad, ayadoo la ogyahay haddana Julian Alvarez inay rabto Barcelona, inkastoo aysan sahlanayn in Atletico Madrid Barcelona inay si sahla uga soo qaadato. Markay ugu yaraato 100 milyan oo noqonaa Julian Alvarez, laacibka reer Argentine, laacibkii hore Manchester City, laacibka hadda Atletico Madrid. Sahal ma noqon doono Atletico Madrid oon ognahay inay tahay koox madax adag oo si sahal aan wax looga soo qaadan karin. Marka waxaan is leeyahay way ku adkaan doontaa Barcelona sidii ay Atletico Madrid uga soo wadi lahayd Anthony Gordon, laakiin wax walba waa isla ogaan doonaa bal xaaladaha iyo meesha oo ku dambeeyo. Taasaa marka waxay wax badan noqon doontaa in oo la fiiriyo. Markii ay saas tahay, Anthony Gordon aan sidaas uga tagno. Waxaan isleeyahay marka wax badan oo aan isleeyahay wuu qaban karaa Anthony Gordon, laakiin Barcelona Julian Alvarezna waa arki doona xaaladiisa meeshay ku dambeyso. Manchester United oo looga adkaaday Elliot Anderson, laacibka Nottingham Forest oo wacdaraha dhigay oo cajiibka oo aad is leedahay baasaskiisa markuu baasayo ninkan waaba dibareenba aad is leedahay.
Sida uu barooniga u karoosaya iyo sida uu madaxa ugu saaraya strikerada, waxaad isleedahay De Bruyne cusub oo soo baxay waaye. Manchester United waa looga adkaaday, wuxuuna ku dhow yahay Manchester City. Laakiin waxaan is leeyahay ciyaaraha adduunka ka hor haddii aysan Manchester City u suuro gelin inay go'aan la gaarto 100 milyan, laacibka hadda ugu qaalisan 105 milyan waa Douglas Rice, wuu ka badnaan doonaa ninkan, wuu dhaafi doonaa. Haddii ciyaaraha adduunka inta la tago wacdar uu sii dhigan, wuu kasii qaalisanaan doonaa. Waxaa la leeyahay marka ninkan Manchester City aad iyo aaday ugu dhowdahay. Waa arki doonaa bal asagana xaaladihiisa iyo sida ay Manchester City ugu guulaysato. Waxaan is leeyahay Manchester City ma u baahan tahay ninkan? Haa, way u baahan tahay. Sababtaan taas u leeyahay, Rodri iyo waxaasoo dhan markaad fiiriso, ninkan waa nin dhallin yar, waa nin cajiiba, waa nin boos badan laga ciyaarsiisan karo oo lambarkii lixaad, lambarkii nin meelo badan kuu buuxinayo waaye. Marka taasay Manchester City ugu baahan tahay. Waa nina dhallin yarna, baasaskiisana ay khatar yihiin oo sidii De Bruyne oo kale uu yahay. Manchester City way u baahan tahay. Arsenal oo la leeyahay ayadana waxay safka ugu jirtaa Julian Alvarez. Aniga isma lihi Arsenal Julian Alvarez way u baahan tahay. Gyökeres u joogo, waxaa jooga ninkii Jarmaliga ahaa ee ciyaartii ugu dambeeyey, ciyaartii ay u badinaysay u dhalinayay oo madaxa ku dhaliyo oo nin cajiib ah. Waxaan isleeyahay marka Julian Alvarez Arsenal waqtil xaadirkan uma baahno, sidaa aniga aaminsanahay. Laakiin haddii Gyökeres bench la gelinayo, ninkaas Manchester City oo wuxuu uga tegey benchiga la gelinayo oo doorashada labaad, dooqa labaad oo ahaa uga tegey, mana u malaynayo inuu qof kale ka yeelayo in uu sii fadhiyo benchiga. Marka Arsenal waxaan isleeyahay strikerkaas uma baahna. Arsenal waxay u baahan tahay dhinaca Bukayo uu saaran yahay maaha, dhinaca kale inay iska adkayso. Dhaxdana way u baahan tahay. Douglas Rice qof la ciyaaray rabtaa. Waa ogeen Zubimendi in bench la gelshay mararkii u dambeeyey, qaladaadkiisa inta batay iyo barooniyaal inuu dhiibto. Way u baahan tahay marka qof dhexdaas kala buuxiya oo Douglas Rice la joogay u baahan tahay. Sanadka hadda Premier Leaguega sanad walba wuu kasii adkaan doonaa, mana noqon doonto meel si sahal ah wax looga qaado. Haddaad rabto inaad joogtayso, waa inaad qaladaadkaagii iyo meelihii kaa bannaanaa waa inaad buuxiso si aad wax walbo aad perfect uga dhigto. Waxaan isleeyahay marka Arsenal dhinacaasay u baahan tahay iyo dhexay u baahan tahay Arsenal inay iska xoojiso haddii ay rabto inay guulaha sii joogtayso, ayadoon arki doonno Sabdiga bal waxa ay noqoto. Aniga inkastoon aaminsanahay inay Arsenal ay badin doonto, sababtoo ah PSG di la yaqaanay oo haddana kasii maqnaan doono oo la leeyahay taan buuxa ma aha Muuse Dembele. Aniga Arsenaala u saadaalin ah. Wixii kaloo soo baxana waa isla arki doonaa. Xavi oo Chelsea raba ciyaartooy badan inuu ka diro, ciyaartooyna uu keeno, ayadoo kooxda ay u ballan qaaday in lacag badan la siin doono. Oo waxaan isleeyahay marka haddii uu ciyaartooy soo xoojiyo oo kooxaha dhan ay isdhisaan, ayadoo Premier League oo adkaa, wuxuu sii noqon doonaa Premier Leaguega sida aan hadda ku aragnay mid ka sii adag oo aad iyo aad faraha loogu gubtoo noqon doonaa, oo koox si sahal aan loogu saadaalin. Manchester United oon ognaa siday usoo kacday, Arsenal oo sanadkan dabyar aan shidin, haddii Liverpool iyo Chelsea ay isi soo dhisaan, waxay noqon doontaa mid deb deb ah oo liiga ugu adkaa asoo hadda ah inuu kasii dari doono oo aan lagu soo degdegi doonin, oo koox walba ay hadday koob qaadi doonto faraha ay uga guban doonto. Marka waxaan leeyahay wax walba marka ciyaaraha adduunka hadda oo loo jihaystay, markii Sabdiga hadda lasoo ciyaaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Arsenal Champions League la ciyaaro waa bisha soo socoto 11-keeda, 12-ka, waxaasoo dhan waa ciyaarihi markay furmaayaan waa la jihaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciyaaraha adduunka awoodda la saari doonaa iyo koox walba sidii meeshaas ay laacibiin uga fiirsan lahayd. Waa isla arki doonaa marka kooxdii waxa ay u baahan tahay iyo meeshay ka jilcantahay iska buuxiso, iyo kooxdii goobyaal sii ahaatoo qaladaadkeeda aan sixin. Laakiin Premier Leaguega ma lagu soo degdegi doono, wax badanna koox walba way ku dhibtoon doontaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ka gaari doono, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.